Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagaa saliid healthy, timaha maasha Allah jileecna kaaga dhigaysa, kuu bixinaysa. Sidoo kale tinta maxay ku sameynaya? Bakteeriyada xuniga dile, maqaarka oo qalalan maasha Allah jileecay ka dhigay. Adiga dhan hadaa cabtid oo qaxwaha ku darsatid, abuteedkay kaa xiree, way ku caatayne. Miska caafimaadka aaday ugu fiican tahay, faa-iidooyinkeeda lama soo koobi karo, oo dadka maaragteen xifdigu ku adagyahay way u fiican tahay, dadka faraha ka gargariiraya aaday ugu fiican tahay. Waa marsane, gacantaadaa ku sameysane. Aan fideogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, walaalaheyga, aan badino saliga rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Saliideena maxay tahay marka, asxaabta? Halkan waxaan ku haystaa 2 kiilo oo ah qumbe. Kan wuxuu leeyahay saliid, kan kalena malahan. Waxaa la dhahaa mataqaanaan caanahan fat buu leeyahay, kana fat male. Subxaanallah, waxaa udhexeeya farqibaa udhexeeya. Fiiri, kan waa midka dufanka leh, xataa urkiisa wuu ka bedelan yahay, shakligiisa wuu ka bedelan yahay. Fiiriya asxaabta, saliid saliid agu jirta. Marka dufan uu leeyahay, kan kalena wuu ka qaalisan yahay. Qumbaha soo gadane, waa qumbaha meel kastaa lagu gadaa, dukaamada dhanaa lagu gadaa isagoo qalalan. Weliba waqtiga Ramadaanka mamcaanaa laga sameeyaa, waa la keenaa. Hadda Ramadaana soo dhow, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa isku daraa marka kiilo oo dufan leh, fat leh, iyo kiilo aan fat lahayn. Marka laba weel ah usoo kala qaybinaa. Marka asxaabta, waxaa lagaa rabaa biyaha kululeysanay, caanaha kasoo saareynaa, saliidda qumbaa ka sameynaa. Saliidda qumbaa oo dabiici gacantaada ku sameysanaysid ayaa sameynaa. Walaashay, waxaa rabaa biyo karkarsanaa ku shubay. Aniga adoo gurigaaga jooga, wax walba inaada bili-aadan u baahan, geelaaga raacanaya, inaad gacantaada ku sameysatid. Marka page-ka follow dhe, gambaleelka furo. Marka waxaa lagaa rabaa, walaalahay, marka halkan soo gaadid inaad ama hand blender haysatid ama inaad haysatid mashiinka cabitaanka lagu shiidaa kusoo shiiday. Maxaa sameynaya markaas, asxaabta qaaliga ah? Hadda diyaar uu ii yahay, hand blender kusoo shiiday. Waxaa sameynaa, miirahaagaa soo qaadanaysaa digsi. Hadda baaquliyaa kusoo shubayaa, wuxuu ii noqonaa wax tiro badan, laba baaquli oo baaquli weyn, digsi weyn, caano tiro badan kusoo baxaya. Caanahan caafimaadkay u fiican yihiin. Hadda waa ka caano dhay oo geel laga soo lisaa umaleysaa. Markaa ciir lulanaysid waa inaad dhibta haysatid si aad u heshid burcad. Maxaan sameyneynaa? Waxaan soo qaadanaa bac. Bac shardi maahan, waxaa rabtaa kusoo daboolay, ama shukumaan baa ku daboolay, ama dabool aa soo saarey. Talaagada 2 beri soo gelinay. Markastoo aad dhigtid subag wuu kuu badanaa. Asxaabta, burcadkiyaan hadda sugeynaa, ma garateen? Ciirta waa la lulaa, kan ma luleysid, waa daboole. Waxaan kasoo gurayna waa kaa, lama tuuro, mamacaan laga sameey. Hadda fiiriya asxaabta, ani waa degdegay, xalayaan geliyay, saakaan kasoo saaray. Marka waxaa la rabaa 2 beri inuu talaagada ku jiro si uu subag badan kuugu yeelo. Waxaa idin tusaa baaquliyo yaryar oo aan 2 beri u daayay. Waa kana subaga korkaasu soo fuulaa burcadkii, maasha Allah. Ciirta waa soo lushay burcadkaas. Haddana saliidii qumbada saanaan kusoo saareynaa. Sidee xeere loo xagtaa baaldha ilkana u labadgalaane. Subag hadaa rabtid inaa heshid saliid saafi ah, runtii waa cajab waaye. Hadda diyaar. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, comment ka buuxiya, wax kasta oo jeceshiin biidni Allah waa inii soo gelinaa. Marka hadda fiiri, kan waxaa waaye waa kii aan waan degdegay idin dhahay. Waxaan labadan baaquli 2 maalin iyo 2 habeenu talaagada ku jiray. Waaba waan soo daboolay. Fiiri, asagii dhan subaga aday korkuu kasoo fuula. Waa kaasa, saasaa u fujinay. Wuu ka subag badan yahay midkii tirada badnaa, caanihii badnaa oo 5 kiilo camal ahaa. Kanoo baaquliyada yaryar baa ka subag badan oo 1 kiilo ah, maasha Allah. Fiiriya asxaabta, waa kasoo gura ayaka dhan. Asxaabta qaaliga, saliidan runtii aaday caafimaadka ugu fiican tahay. Dadka maaragteen oo u baahan maskaxda oo maaragtay ayay nafaqeysaa. Saliidan way fiican tahay. Iyadoo waxaa jirta daawo ah oo farmashiyaalka lagu gado, mar aan waxtarkiisa ka hadlayo aan idinka soo sheekeyna, runtii cajab uu yahay. Marka hadda subagan waa ii diyaar, waa kii kana digsigii weynaana. Fiiriya asxaabta, in yar aa soo galay, waa u degdegay, hal habeenkii xalaa geliyay, saakan kasoo saaray. Talo marka adiga 2 beri u kaadi, talaagada ku hay. Haddaa meel qabow joogtay, banaanka waa dhigi kartaa. Dab gaaban aa saareysaa. Marka hadda qof walba wuu yaqaan subag sida loo shiila, soo maahan? Dad aan weligoodba subag aragaa jira. Dabkaa saareysaa saas. Fiiriya hadda, dabkana waa u gaabinaysaa. Marka kan saliid waaye, subag sixina ma ahan. Xantuu yeeshay, fiiriya asxaabta. Xantada markuu soo yeesho, xantadiisa waa inay caddahay, ha gubin.
Waayo waxaan saliid waaye, saliid oo qumbo waaye, ma ahan subag. Hadda diyaar, maasha Allah. Walaashay gacantaada ku sameysatay, ani wax walba waan kuusoo diyaariyey. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad page-ka follow dhahdid, gambaleelka furatid, comment ka buuxisid, videoga sii share gareysid si walaal kale u gaaro. Hadda waa diyaar saliid qumbo, maasha Allah, healthy ah oo caafimaadka u fiican, inama caadi ma ahan runtii. Waxaa kasoo sameyn idin tusi doonaa ayada oo aada cunto ku darsanaysid. Shalay oo kale waxaa iniisoo geliyay ayadoo aan ku sameynayay saliidan laftigeeda. Xantadaas ma tuuraayo, saliidan laftigeeda ukun fiiriya, maasha Allah, waxbaan ku sameyn doonaa runtii. Caanaha idinka soo sameeyey cabitaanka custardka oo aada u cajiiba oo macaanaha kasoo sameeyey caanaha oo qumbaha, waa wax easy ah, maasha Allah. Dadkeenana Afrika iyo dibadahayba u badan yihiinoo, Afrikana waa wadankeena xataa qumbaha, maasha Allah, waan beeranaa. Marka asxaabta, saliid pure ah waaye tinta, maasha Allah, saasay kuu kala daadanay, uma baahnid saliid qumbada daasadaha ku jirta. Waxaa u maleynaa xayawaanka badda ku jira oo qubada la dhaho in laga sameeyey, laakiin saliidan udgoon cajiib waaye. Cuntada lagu darsadaa, qaxwaha lagu darsadaa, caafimaadka healthy aada u fiican tahay. Asxaabta, intaan video kale ku kulmayno, intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.